Waxaa kuu soo haray candha weyne. Aniga ma og tahay Abgaal, aniga Abgaal micnaha Xasan Sheikh le lacag ka reeba maaha. Aniga Abgaal ma necbi, ma ogtahay? Abgaal ah, ma ogtahay? Gariiqaana Abgaal isdagaashan yahaa la maqlay, ma ogtahay? Abgaal markaas madaxa la maqlay. Anigu Xasan Sheikh le lacag ka reeba maaha. Anigu waa iska qaraabanaya, anigu qabiil. Heesi ayaan wadani noo daara. Aw sameecad xuno jajaban oo qaad ku jiraa la wataa, garaama ka buuxdo. Nin wax waanaayo iska dhigaayo, ma ogtahay? Qosolka iga dhamaaday. Allah ninku iskama warqabo, ilaa rabbi waana lugay. Allah ninku iskama warqabo, ilaa rabbi waana lugay. Allah ninku iskama warqabo, ilaa rabbi waana lugay. Asaga ma ogtahay ninkii asagoo 60 sano jira TikTok ku dhex qaylaya ma ahanba. Way ku burbursan yihiin oo afka qaybtaan maqan tahay, kaamarada kusoo dhawaaya cawaagtalaa ma ahanba. Qaadka balwadba uma yaqaanba asaga, ma ogta? Asaga kaniiniyaasha iyo xashiishada iyo uu balwad u yaqaanaaba. Qaadku inuu balwad yahay maba ogaba, oo uu macnaha weliba drugs yahay maba ogaba. Beenta jooji ah. Midaan TikTok ma shalay soo gashay, macandhaan ahayn kii TikTok ku dhex qayilayay. TikToka qayilaad waa roon tahay odaygu. Marka aan sheeko kaga dhaco, horta ninkaan jabaa ku dhacay. Ninkaan si xunaa loo galay. Naaga anta u sheekeeyeen isagoo qayilsan, fiidiyooga ka duubteen, qaawiyeen, ay Telegramka geeyeen. Wuxuu is yidhi dhibkaanoo dhan waxaa kuu geystay waa qaad. Qaad waayu is wax dhibkaan kuu geystay, futadaadii Telegramka keenay. Cuqdadow ka qaada marka, cuqdadow ka qaada odaga. Futadiisiiyo qaanjeerlay Telegram geeyeen. Waxa weeye wix allaale wixii ceeb ahaa, fawaaxish ahay, haddana tafaha lagu dheganya odaga. Odaga tafaha la haystaa, ma hadli karo, waa laisku dhegan yaha aabbo. Been abuur dambe iyo been qof laga sheego iyo website beenoo dad lagu buurigareeyo waa isku dhammaaday. Websiteya waaweyn oo caalamiyaha qoorta loo isla galay, waa la isdaba taagan yahay. Sheekadan intay ka keentay leeyihiin. Beenta jooji, beenta jooji. Waa habrihii shubooyinka ahay oo daaqada afatax dhihi jiray, wax kubantiga fafadhiya afatax islaanta uur lahay wadnaa, uurka calooshu kaa soo dhacday. Maa caawisid keentid gabadhan in adeertaa ah oo waxa weeye naftu hayso, oo maa keentid ayada ka ballaaridid middan gabadhan calooshu. Gabadha baa la caawiyo, baa la caawiyo. Xayaad maxaa ka soo uray? Maxaa ka soo uray gabadhan ooyeysa? Aawa sacadkii, aawa tolkii? War ilma adeerayaalow, gabadha ooyeysa TikToka ka qabta, ha ka qabta gabadhan TikToka oo waxa weye xoolo inkuma yaree. Waxa Liibaan Shulq uu lacag firdhinayo oo ciyaalka TikTokarada u qaybinaya, gabadhaas isbitaal waa geysaahe. Gabadhu waa gabadh qaymo badan oo akhlaaq leh oo miskiina, ha la caawiyo gabadhaas. Ya ha la caawiyo gabadha Xayaat Biriti gabadha la yidhaha, ha la caawiyo. Tubaraaciga ma aha, waa iga daacad. Gabadha miskiinta ah waxa weeye, wallaahi bilaahi tallahi inaan loo weyn lacag isbitaal lagu geeyo ee xaasidnimaa jirta ee hagar. Dadkii caawi lahaana wuu ka hor istaagay. Naagtii libaax u dirta ama naagtii lacag siida, wuxuu yidhi waa ka soo xiranayaa, fuustaan ku riixayaa. Halkaasaa looga kala tegey, akoonkeediina waa la qaatay. Gabadhaas habargidirnimo aan ugu kacno. Tolnima hadday jirto, habargirta kaleeta aawo reerkan. Kulley anugu hadda qof gabadhan u hadlayo iyo nin u kacaya ma arkee. Gabadha aan u kacno, gabadhaas ha loo kaco. Qofkii dhiig habargidira ku jiro ha u istaago gabadhaas. Allana ha caafiyo. Aan u ducayno, aan u ducayno. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Aan u wada ducayno walaasheen waa ahay ah ahay ah. Waxaas habree aaminsan dhashada weyn wuxuu meesha ku hayo 60 jir waay, 18 saacadood ala dhex fadhiya TikTok. Maanta Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Kismaayo ha waaye. Dhuuqoys yaraa usoo dhacay mogta. Wuxuu ka sheegay Sheekh Shariif shalay maba ogaba, war iskama hayo. Kismaayo tegay maanta waa waaye. Fataar markuu Kismaayo tegay, markuu Kismaayo tegay, markuu Kismaayo tegay. Wardaan ku daayo adaa ay dhalaan kur ama ciyaal jibiya u tag ama hooyadaa dabadeedii gal. Islaamnimadan ka baxay. Hadalkaygu waran waa kaaga daraya, waran waa oga.
Adduunyada ninkaad TikTok ugu neceb tahay, ninkaad habaaraydaan anoo xabsi ku jira, waryaa baastar iyo baastar kula malaku mawdkaagina aana waa ogta. Ha khanuud weliga aniga meesha aan ku dhego waa la ii gooyaa aab, waa la ii gooyaa, kow aa la isiiyaa. Midda labaad, arrin kalena waa inii soo wadaa. Dad uu leeyahay garyaqaan mataqaan soo caay lacagaan kukiiha, ciyaalka dhallinyarada ahay o dhan codaday iiga wada duubeen. Codadkiina waa soo qarxi doonaa. Xarfaanta dhan codadka qaybta aan haya maana waxaa kaloo dhan iisoo dira, maalina toos uga ballaari doonaa. Ha ilmihii yaryarkaa oo wacaaba xitaa coday kaa duubaya ma garta. Soo caay garyaqaan, lacag ku jira, lacag ku jira, walaahi walaahi walaahi. War aniga caay ha iga qaada. War lacagta gurta, war qaata lacagta, qaata lacag waa qaadasho. Maxaa aniga iga samayn kartaa? Ha maalma buuq iska samaysta, laakiin $80 waa yartaa ilma adeeraya. Waxaasu waa bahdil. At least 5,000 wax nin odaya lagu caayi karo qaata. No, $80 maxay tahay? It's too small. Ha marka waxaan idiin sheegayaa, anigu horta lama hadlayo dad dee nolosha ka dhacay oo fitamiin ah oo videoya laga hayo, laakiin qof aqli leh oo dadnimo ku jirto oo damiir ku jiro, wallaahi bilaahi talla inuusan candho dhegaysan karin. Hal sikin, hal sikin ma dhegaysan karo, hal sikin ma dhegaysan karo. Carabkiyaa ta weynaaday oo ilkihii isa taagtaagay, ilka feegaha meeshaan loo saaray, ilkahaasa sida loo qoslaayo igu daro, qosolka batagaha igu daro. Ma wax qof weyn ku qoslaa? Balaayaa ka dhaansano tadhaadhi waay. Asagoo tadhaadhiyuu soo galaa maogta xilliga America wuxuu rabaa laga soo jeedo inuu yimaado. Markaasuu habeenkii 5ta iyadoo indhuhu bararan yihiin oo qabri kasoo dherga, buufin kasoo dhergay oo caloosha uu qaadi lahayo neefsanayo soo fadhisaa. Ma xishoohayo xitaa wuxuu ka hadla ma yaqaan. Maashe Sheekh Shariif Xasan inkaara kugu dhacday. Waalkiis suudaday wataan, staffaa daba jooga. Waalkiis raggii la midka ahaa ee siyaasadda iyo jaanqaadkeeda iyo saxafiyiinta la soo galay, markaasuu maanta wuxuu la googoosaa Sundus ayaa leh magaxumaduu noo keenaa igu daran, libina ii keena kulaha. Ilaahow ha dhaceebay, ilaahow ha dhaceebay. Wax le war waxaa naga du Sundus ayaallo 18 jira maxaan kala challenge garayna anagu? Maxaa naga soo gelay? War nagala tag, lama leh, nagala tag masiibadii ku dhasho wase waxaa la wareegi. Amataan wallahi waa fiican samays ha ha nashar garay ha maanta qoftii balaayaa ku dhacday qoftii. Wax wada dawan ah oo dabaylo ku furmeen oo waashay waa hore oo waalidkood ka quusteena meesha saaran. Walaahi daahir boqor niyada loo dhisaa karto. Ha ha ha, boqor boqor ahta boqorka shiigada, maasha Allah. Kurceel iyo waxa jumcroyaho bayga qaba galayr dharbaaxay, wax galayr dharbaaxay oo shoogsano saas wada qalalaay ama meesha saarsaarano. Walaahi boqor hadda lacalla shuwadii ina dhasha ku yaa ya caadi u waashay. Shan jeer oo hal video kusoo celinaa Facebook, siyaasadan ka hadlaa kulaha saan u qoslaaya. Ilaahay yaaba ii keenay. War waxaan nuucaan ayaanan ku sawirin, waxaan yaxarkaa bini aadan ma woo dhasaasaqay. Qofkaas qurbahu ku waasha ma maqasheen? Wallaahi bilaahi tallaahi TikTokan qofna ka waalan, because dadka la waa daawado dhanaa dad waalana ee qofkan waa horu ka shubay, waa horu ka shubay, waa horu ka shubay magaca Ilaahay. Ma garanaysaa? Carruur dhadhalo saddexaa la dhex fadhiya. Marka qofka nuucaasa aniga TikTok waxaa weeye waa kugu bahdilay, waana kaa codkarsanahay, waana iga masayrsan tahay, qalbadaana ku jabinaya. Anigu gabar yarna lama googoosto, qabiilna gabar uguma tubaraaco, Soomaalidanna waa la kaftamaa. Qabiilkayga soo maahan iyo reerka aan ka dhashay raaska hoose kingiyaan u ahay, sharaftaana qaata. Aniga gabar yaroo iga soo hadashaanan u jawaabin, maamo waayeelaan kaa fakan, siyaasiyaan kaa fakan. Qabiilka aad ku gambanaysid oo sheeganaysid yaa kaa badbaaday? Kalab iyo kalab ku dhalay afka kuwa saqda badan leh, cidda kaa badbaada noo sheeg.